Waa hagaag daawadayaal, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ku taala ayaa digniin adag soo saartay, waxaana ay sheegaysaa in qaraxyo iyo weeraro ay ka dhici karaan magaalada Muqdisho. Sidaas awgeed waxay dadka la wadaagtay in ay ka taxdiraan weeraradaasi iyo qaraxyadaasi. Khaasatan waxay fariin u dirtay dadka citizenka ah ee Maraykanka dhalashadeeda haysta ama u dhashay ee markaasi jooga magaalada Muqdisho. Safaaradda qoraalkan ayay baahisay, waxaana qoraalkan u qoran yahay annagoo soo koobayna sida tan: Safaaradda Maraykanka ah ee Soomaaliya oo isha ku haysa xog lagu kalsoonaan karo oo la xiriirta in weeraro ay ka dhici karaan meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan Aadan Cadde International Airport. Waxaa la joojiyey dhammaan shaqooyinka safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, ayaa lagu yiri warbixintan. Safaaradda Maraykanka ayaa xasuusinaysa dhammaan dadka Maraykanka in argagixisadu ay qorsheynayaan weeraro iyo afduub ay ka geystaan Soomaaliya. Waxay beegsan doonaan airportka, dekedda, goobaha checkpointiska ah ee wax lagu baaro, dhismayaasha dowladda, hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha lagu dukaamaysto ama meelaha dadka ay iskugu imaadaan, goobaha ciidanka, ayaa lagu yiri sidoo kale warbixintan. Waxa ay yidhaahdeen waxaa la adeegsan doonaa ismiidaamin, baabuuro la qarxiyo iyo weeraro. Sidaas awgeed waxay yidhaahdeen dadka waxaan kula talinaynaa, aan u sheegaynaa in ay ka dheeraadaan goobaha la iskugu imaado iyo dhammaan goobaha kor lagu soo xusay sida airportka, dekedda, goobaha checkpointiga, xarumaha dowladda, hoteelada iyo maqaayadaha. Fariintan asxaabtaadii la wadaag si ay uga faa'iidaystaan, muuqaalkanna dad badan gaarsii si fariintan ay u arkaan, waayo waxaa jira dad badan oo aan fariintan gaarin, balse aan noqonno dadkii fariintan gaarsiiya. Ilaah ayaa wax badbaadin kara, aan ka qayb qaadanno inaan badbaadino walaalahayna, islamarkaana digniinta lasoo diray aan gaarsiino. Ilaah ayaa wax badbaadin kara, haddana annagana waajib ayaa naga saaran in fariinta aan sii gaarsiino walaalahayna. Igala qayb qaado in fariintan ay gaarto walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waad mahadsan tahay.